Madaxda dowladda maxkamadaha waxaan ka codsanaa anoo maamo dhibaataysan ah, cunugayga si arxan darro la iigaga dilay. Waxaan codsanaa aniga haddii cadaalad jirto in nimankaas tiirka lii keeno.
Allah u naxariistee, wiilkii Abiy Axmed dartiis lagu dilay xeebta Liido, hooyadiisa iyo sidoo kale qoyskiisa ayaa soo hadlay, waxaana ay tilmaameen in ay markaasi aada uga murugeysan yihiin in wiilkooda gudaha magaalada Muqdisho isagoo welibana xeebtiisa ku dabaalanaya in la dilo. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi wiilkooda uu cadaalad helo, ciddii dishana loo sheego. Hase haatee dowladda federaalka ayaa war markaasi ay soo saartay ku sheegtay wiilkaasi in aan la garanaynin cidda dishay iyo xabadda ku dhacday cidda riday. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa in markaasi laamaha ammaanka ee markaasi magaalada Muqdisho aanayba ka warhaynin xabadaha markaasi ay furayaan iyo sidoo kale dhibaatada ay bulshada reer Muqdisho u geysanayaan. Si kastaba haatee, dadka qaar waxayba sheegeen in Abiy Axmed ciidan la socday wiilkaasi ay toogteen, halkaasina uu ku qurbaxay. Si kastaba haatee, dhibaatada loo geystay wiilasha dhalinyarada ah ee la sheegay nina inuu dhaawac yahay, nina uu dhintay, ee qoyskii dhalay ay hadda soo hadleen ayaa ah runtii wax murugo badan in nin markaasi Amxaar ah oo markaasi ka yimid Itoobiya in dadka markaasi reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyaradii Soomaaliyeed oo xeebtooda ku dabaalanaya, inta la dhaho kasoo baxa, welibana xabad lagala daalo.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo tacsi aan u diraayo ahalkii iyo qaraabadii shalay wiilkii lagu dilay badda ee aada ogeedeen, wiil Soomaaliyeed oo baddiisa u raaxo tagay inuu kusoo dabaasho in Abiy Axmed daraaddiis as u dhinto. Nasiib darro weyn weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waaye. Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, ahalkiisana qalbiga Allah u dejiyo. Waxaanse rajaynayaa inuu cadaalad helo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay kalfadhigii hore markii la xirayay, xildhibaano buuqsan oo Jubbaland ka yimid iyo ciidankii ayaa isku dhacay. Wiil askari ah uu feer gaaray, isbitaalaa la dhigay, faashadaa la saaray. Annagii waa u tegi wayne, waa noola diiday, mucaaradkaa dilay aa laleeyahay. Hadda wiilkaas Soomaaliyeed ee asagoo biyaha badda lugaha kula jira sharpshooter lagu dilay, hoteelkii laga soo door ay ku jireen Abiy iyo Xasan Sheekh ay ku jireen laga soo toogtay, waa inaad cadaalad helaa. Annaga dhihi mayno faashada dad ha la saar saaro, wiilkaa qabriga Allaha u qaboojiye, faranjeer ha la geliyo, midna dhihi mayno. Waxaan leenahay waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday.
Wallaahi oo bilaa oo talaa, nasiib xumaa ku dhacday dhalinyarta Soomaaliya joogto. Dhalinyarta Soomaaliya joogto nasiib xumaa ku dhacday. Hooyada wiilkaas dhashay maxay dareemi doontaa maanta?
Dhalinyarada Soomaaliyeed badooda in loogu imaado, dhiigooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Soo farxad qaato aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho. Wallahi billah, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul. Waxaan walaa damiir Soomaaliyeed, damiir bil'aadnimo xataa ma laha wallah.
Hooyada wiilkaas dhashay maxay dareemi doontaa?
War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah wallah waxaas.
Wiil Soomaaliyeed yaa waxaa loo dilayaa dhulkiisa nin Itoobiyaan xun oo shal laga mudaaharaadaya yaa. Maanta waa ka shal waa laga mudaaharaadayay, maantana ninkaas in amnigiisa la sugo darteeda yaa wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa loo qubay. Wiil Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka iska leh yaa madaxiisa meesha lagu kala bajiyey. Dhac waa kaasa. Hadda hooyadii gablanay noqotay, wiilkeedii waa dhintay, waxuu ka ogyahay ma lahan, wax ka gala ma lahan. Nin Itoobiyaan xun gabar Soomaaliyeed oo shalay wadankii inta imaatay oo dhahday Etoobiyaana idinkiiga xigo, aa maanta calamada Itoobiyaan Soomaaliya maxaa la dhihi jira meel kasta lagu xiray. Markaasaa Soomaaliya badeedii wiil ilmo wadanka xaq u leh dhulkiisii wiil joogo ayaa madaxa loogu dhuftaa wiilkii. Waa kaasaa ninkii shalay gabadhii loo duleynaya la dhahay wadankeena saan waa Amxaara iga xigtee dhahday saanay tiri, yaa maanta ninkii socdo. Alla lawa wajiilaysanaa dadka meesha ku nool oo madaxweynaha la wajiisnanaa.
Oo dadka raacsan la wajiisnaa. Wax kastee noqoto, anaga waa kaga soo horjeesanaynaa, raallina kamanihi in Amxaaro la taageero, wiilasheenii Soomaaliyeed Amxaar taageeradiisa dhiig loogu keeno. Wallaahi oo bilow talaa dhiigga ay karkarooyo. Xasan Sheekh, waaba sii socotaaye, maxay tahay musiibadan oo wadanka ugu sii tegaysid? Waa sii socotaaye, musiibada wadanka kaga sii tegaysid maxay tahay? Muxuu kasoo doonay wadankeena? Maxaa loo dilaa wadanka ilmihii wadanka lahaa? Nin Etoobiyaan in la ilaaliyo darteed maa loo dilaa? Alla, hooyadaas calool xumay ku seexanaysaa caaba. Intuu imaaday wadada loo kala xiray, calankiisa meel kasta lagu. Wallaahi ma hadli kari. Farxaduu ku imaado ku baxay. Hooyana maanta farxad, caawa murugay ku seexanay, guriyaa mugdi noqday, hooyaa wiilkeedii weysay. Wallaahi bilow talaa nasiib xumaan ugu dhacday.
Waxaan u baahanahay dhalinyar noocan oo kale ah oo geesiyaal ah oo ay ka go'an tahay dalka inay wax ka beddesho. Wallaahi waxaan xasuustaa ku dhowaad 20 sano ka hor, ciyaal Xamarka asalka ahaa Xamar Amxaaro dhagaxay uga saareen dhagax. Wallahi inaan been idin sheegaynaa ku dhahay. 2006-dii Xamar Amxaaro ayagoo hub wato ah dhagax looga saaray. Maantana heer waxaa maraynaa in magaalada caasimadda ee Xamar calanka Etoobiyaan laga taagay oo sawirka ra-iisul wasaaraha Amxaarta lagu safay magaalada dhan. Heer waxaa maraynaa Etoobiyaan dartiisa afar dhalinyaro xeebta loogu dilay, dhiigooda uu meesha daadsan yahay. War aniga fiir, wax ma idin sheegaa? Dhalinyar geesiyaal oo ay ka go-an tahay dalkan inay wax ka bedeshaa u baahanahay. Waxay noqoto qarash anaa dhiibaayo. Dhalinyartaas wax kale kama rabo, waxay ugaarsanayaan keliya Shabaab, dowlad, siyaasi calooshiisu shaqaysta, odayaal dhaqameed, kaaba qabiil, qabiiliista iyo qof walbo qabiil ka sheekeey. Kaa aragtaan oo intaas ka mid ah hala juciyo madaxa, hala fujiyo madaxa, fujiya. Anagaa noolaanayn ama ayagaa noolaanaya? Anagaa guulaysanan ama ayagaa guulaysana? War jiilka Soomaaliya uu dhalan doono ee cusub inay wadankan ku raaxaystaana balan idinkaga qaada. Wallaahi oo bilaa oo tala dhalinyar isku toosan oo ay ka go-an tahay hadday jiraan, linki profileka TikToka idin soo saara oo Telegram eh, wixii qarash ku baxo hubkiina anaa idin galaa, anaa idin gadaaya. Degmo walba oo 18-ka degmo ee ka tirsan, ani xataa au dhinto, ani halii raadsada, adinka cid idin ogaanaysa ma jirtaa ku dhahay. Qofka keliya lasoo raadiya ani aan noqdo. 18-ka degme ee Xamar ee ku taalo ugu yaraan 1000 dhalinyara ku daadinaa. Kaa aragtiin qabiil ka sheekeeya juciya, dowladkii u shaqeeyay, kii Shabaab ee kulli waxba ha dhaafina. War wadanka nabada lagu noolaanaa ku dhaha, balan waa taas. Ani aa u dhinta xataa taas. Ha haddii aad diyaar u tihiin oo idinka go-an tahay oo Ilaahay idinla ogyahay, wallahi waa sameynaa groupkaas. Diyaaraan ahay. Commentii kusoo qor, wax kale ha soo qorin bis adiga.
Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhowaysto, loo laleefo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa ee saaka Liido ku dhintay, una dhintay Abiy Axmed dartiis. Ninkii dartiisa u dhintay waddankiisuu dib ugu laabtay. Kii dilana waxaa leeyahay mudnaan baa heshayo, Abiy Axmed baa amnigiisa sugtay baa laleeyahay. Hooyadii dhashane mugdi bay lagu hala gashay, ilaa curudkeedii ama wiilkeedii 20 jirka ay ku tashanaysay baa maantay sabab la'aan loo dilay. Dhiiggii ka baxay wiilkaas waad aragteen, xeebtii Liido sidii dhiiggiisa uu ku noqday. Soomaali waxaa leeyahay ninkii muwaadinka ahaa ee waddankan u xaq lahaa waxaa ka darajo sarreeyo oo ka mudnaan sarreeyo kii Itoobiyaanka ahaa. Meesha u socono Soomaali iyo meesha loo wataa ma naqaano. Soomaalina Allah u naxariisto. Soomaali Ilaahay ha u naxariisto.